Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dowladda Ruushka ku guulaysatay tijaabooyin cusub oo la xidhiidha gantaalka istaraatiijiga ah ee Sarmaad, kaasoo lagu tilmaamayo mid ka mid ah hubka ugu awooda badan uguna halista badan. Hadalka madaxweyne Putin ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka ay sii xoogaysanayso, gaar ahaan dagaalka Ukraine, muranka NATO iyo tartanka cusub ee hubka nukliyeerka ee dunida oo dib u soo cusboonaaday. Madaxweyne Putin wuxuu sheegay in gantaalkan cusub uu si weyn u xoojin doono awoodda difaac iyo weerar ee ciidamada Ruushka, islamarkaana uu fariin adag u dirayo waddamada uu Ruushku u arko inay khatar ku yihiin amnigiisa. Gantaalkan oo magaciisa rasmiga yahay RS Sarmaad ayaa ah nooc ka mid ah gantaalada qaaradaha iskaga kala gudba ee loo yaqaano ICBM-ka, kuwaasi oo loogu talagalay inay qaadaan madaxyada nukliyeerka kuna garaacaan bartilmaameedyo ku kala yaala kumanaan kilomitir. Sarmaad waxaa badanaa loogu yeedhaa magaca Satan 2 ama Shaydaan 2, oo ah naanays ay siiyeen warbaahinta reer galbeedka, sababtoo ah awooddiisa burburineed ee aadka u weyn. Ruushku wuxuu gantaalkan u sameeyey inuu bedelo gantaaladii hore ee Sofiyeetka laga dhaxlay, gaar ahaan kuwa loo yaqaano R-36M. Mashruuca horumarinta Sarmaad wuxuu si rasmi ah usoo bilowday sanadkii 2018-kii, waxaana muddo sannada ah lagu waday tijaabooyin adag oo farsamo iyo mid militariba leh. Sida lagu sheegay warbixinada Ruushka, gantaalkan wuxuu leeyahay awood aan caadi ahayn oo dhinaca masaafada ah, xawaaraha iyo qaadista madaxyada nukliyeerka, waxaana la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 35,000 oo kilomitir, taasoo micnaheedu tahay inuu awood u leeyahay inuu gaadho meel kasta oo dunida ka mid ah, oo ay ku jiraan magaalooyinka ugu fogfog ee Maraykanka iyo Yurub. Tani waxay siinaysaa Ruushka awood istaraatiiji ah oo aad u weyn, maadaama gantaalkan uu ka duuli karo gudaha Ruushka isagoo si fudud u gaadhi kara bartilmaameed kasta oo caalamka ku yaala. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu cabsida badan ee gantaalkan Sarmaad lagu yaqaana ayaa ah xawaarihiisa sare. Gantaalkan wuxuu ku socdaa xawaare gaadhaya Mach 27, taasoo ka dhigan inuu ka dheereeyo codka 27 jeer. Xawaaraha noocan ah wuxuu ka dhigayaa mid aad u adag in nidaamyada difaaca cirka ee casriga ah ay soo qabtaan ama joojiyaan. Marka gantaalku hawada sare ku jira, wuxuu samayn karaa dhaqdhaqaaqyo iyo leexleexad adag oo ka caawinaya inuu ka baxsado raadaarada iyo nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanka iyo NATO. Taasi waa sababta ay khubarada militariga u aaminsan yihiin in gantaalkan Sarmaad uu yahay hub si gaar ah loogu talagalay inuu jebiyo difaacyada reer galbeedka. Sidoo kale, gantaalkan wuxuu qaadi karaa ilaa 16 madax oo nukliyeer ah hal mar, kuwaasi oo loo yaqaano MIRV, taasoo micnaheedu tahay in gantaalkan oo keliya uu weerari karo bartilmaameedyo kala duwan isku mar. Tusaale ahaan, hal gantaaloo ka mid ah Sarmaad ayaa awood leh inuu hal mar ku dhufto magaalooyin kala duwan ama xarumo militari oo ku kala yaala dalal badan. Madaxyada nukliyeerka ee uu sido gantaalkan ayaa sidoo kale leh awood burburineed oo aad u weyn, waxaana la rumaysan yahay in qaar ka mid ah ay ka awood badan yihiin bambooyinka nukliyeerka ahaa ee lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki xilligii dagaalka labaad ee adduunka, waa dalka Jabaani. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka si rasmi ah loogu qalabayn doono gantaalkan sanadka soo socda, gaar ahaan marka la gaaro sanadka 2027-ka. Dowladda Ruushka waxay arrintan u aragtaa qayb ka mid ah casriyeynta weyn ee ciidamada nukliyeerka ee Ruushka, iyadoo dowladda Ruushku ay doonayso inay sii ilaaliso awooddeeda militari iyo kaalinteeda quwadda weyn ee caalamka. Ruushku wuxuu aaminsan yahay in hubka noocan oo kale ah uu yahay ka ugu muhiimsan ee ka hortagi kara weeraro ama cadaadis uga yimaada NATO iyo Maraykanka. Dhanka kale, waddamada reer galbeedka ayaa si weyn uga walaacsan horumarka hubka noocan ah. Khubarada amniga caalamiga ah waxay ka digayaan in tartanka hubka nukliyeerka uu mar kale dib ugu laabanayo heerarkii ugu halista badnaa ee dagaalkii qabooba. Maraykanka iyo NATO waxay muddo dheer maalgashi ku samaynayeen nidaamyo difaac oo lagu qabto gantaalada nukliyeerka, balse Ruushka ayaa hadda soo saaray gantaalo loogu talagalay inay si gaar ah uga gudbaan difaacyadaas. Taasi waxay sii kordhinaysaa cabsida ku saabsan isku dheelitirka awoodda nukliyeerka iyo khatar dagaal oo weyn oo mustaqbalka dhici karta. Cilmi baadhayaal ayaa shaaca ka qaaday inay heleen hab cusub oo rajo weyn u abuuraysa dadka la ildaran bidaarta, kadib markii ay ogaadeen in sonkor dabiici ah oo jirka bini'aadamka ku jirta ay awood u leedahay inay dib u soo celiso koritaanka timaha. Daraasadan cusub ayaa si gaara diiradda u saaraysa walxa loo yaqaano deoxyribose, taasoo ah sonkor muhiim ah oo qayb ka ah ama ku jirta DNA-ga bini'aadamka. Saynis yahanadu markii hore waxay baadhayeen sida maadadan uga qayb qaadato bogsashada dhaawacyada jirka, balse intii ay tijaabooyinkan samaynayeen ayay si lama filaana u arkeen in meelaha la mariyey ama loo adeegsaday maadadan ay si degdega uga soo baxayeen timo cusub oo xooggan. Arrintan ayaa dhalisay xiise weyn oo horseeday in cilmi baadhis dheeraad ah lagu sameeyo awoodda sonkortan ay u leedahay dib u soo celinta timaha lumay.
Tijaabooyinka shaybaadhkan lagu sameeyey ayaa loo adeegsaday jiir lab ah oo qaba nooca bidaarta oo la mida bidaarta ragga ku dhacda ee loo yaqaano androgenic alopecia, taasoo inta badan la xidhiidha hormoonka testosteronka iyo isbedelada hidisidayaasha. Saynis yahanadu waxay sameeyeen baadhis gaar ah oo lagu sameeyey sonkortan loo yaqaano deoxyribose, taasoo si toosa loo mariyey jiirka meelaha bidaartu kaga jirto. Natiijadan ayaa noqotay mid aad loola yaabay, maadaama ku dhowaad 90% jiirkii lagu tijaabiyey inay dib ugu soo baxeen timo cusub oo dhumuc leh oo dhaadheer, islamarkaana si caafimaad leh u koraya. Timaha cusub ayaa ka soo baxay meelo markii hore gebi ahaanba timo la'aan ahaa, taasoo muujisay in xididada timaha ee hurday ay dib u soo kaceen ama u soo baxeen. Waxaase arrinta yaabka badan ahayd in natiijadan cusub ay la tartantay amaba ka hormartay daawada minoxidil, oo ah mid ka mid a daawooyinka ugu caansan ee hore loo ansixiyey si loogu daweeyo timo daadashada. Minoxidil ayaa muddo dheer loo adeegsanayay koritaanka timaha, balse dadka qaar waxay ka cabanayeen dhibaatooyin ay ka midka yihiin cuncun maqaarka ah, timo aan sinayn, amaba in timuhu mar kale dib u daataan haddii aad joojiso dawada minoxidilka. Sidoo kale waxaa jira daawo kale oo la yidhaahdo finasteride, taasoo saameyn ku yeelata hormoonada ragga si loo yareeyo bidaarta. Laakiin daawadan waxaa lagu eedeeyey inay leedahay waxyeelooyin ay ka mid yihiin hoos u dhaca rabitaanka galmada, amaba in ninka ragnimadiisu hoos u dhacdo, dhibaatooyin hormoonka ah iyo xaalado kale oo caafimaad, taasoo ka dhigaysa in dadka qaarkood aysan isticmaalin dawada la yidhaahdo finasteride. Habkan cusub ee sonkorta ku salaysan ayaa la rumaysan yahay inuu si dabiici ah u shaqaynayo, isagoo kordhinaya socodka dhiigga ee ku wareegsan xididada timaha. Marka dhiig badan uu gaadho meelahaas, waxaa kor u kacaya helitaanka ogsajiinta iyo nafaqooyinka muhiimka ah ee ay timuhu u baahan yihiin si ay u koraan. Cilmibaadhayaashu waxay sheegeen in daraasaadkani uu dhiirigelinayo samaysanka xidido dhiig ah oo cusub, taasoo toosinaysa xididada timaha ee markii hore meesha ka baxay amaba hurday amaba shaqada joojiyey. Marka xidido cusub ay samaysmaan, timaha ayaa helaya jawi caafimaad oo u ogolaanaya inay dib u koraan. Habkan ayaa aada uga duwan dawooyinka hadda jira, sababtoo ah wuxuu adeegsanayaa walxa dabiici ah oo jirka hore ugu jiray, halkii laga isticmaali lahaa kiimikooyin adag ama hormoono beddelaya shaqada jirka. Faa'iidada kale ee weyn ee laga arkay dawadan cusub ayaa ah inay tahay walax biodegradable, taasoo macnaheedu tahay inay si dabiici ah ay ugu milanto jirka iyadoo aan reebin sun ama waxyeelo muddo dheer ah. Tani waxay sare u qaadaysaa rajada laga qabo inay noqoto daawo ammaan badan marka loo eego qaar ka mid a dawooyinka hadda la isticmaalo. Saynis yahanadu waxay rumaysan yihiin in haddii natiijooyinkan lagu xaqiijiyo dadka bini'aadamka ah amaba lagu tijaabiyo, inay daawadani noqon karto horumar weyn oo lagu daweyn karo bidaarta ragga iyo xitaa noocyo kale oo timo daadasho ah. Daraasadan ayaa lagu daabacay joornaalka Frontiers in Pharmacology, waxaana hogaaminaya cilmibaarayaal uu ka mid yahay Maxamuud Alnuyami. Warbixintooda cilmiyeed waxay si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada caafimaadka iyo shirkadaha dawooyinka, maadaama malaayiin qof oo caalamka ku nool ay la tacaalayaan timo daadasho iyo bidaarta.